Maanta qori rasaasta adiga taala ah ayaa ciidanka markay meesha tagaan ay saddex saddex qasan intay soo fashilaan ayay ciidankii oo muxuu aad raadinaysa ay ka gadahooyaan. 25 sentiyaa lagu gadahooyaa aakaaga xabadiisa iyo Baashi dabajeex xabadiisa. War saaxiibow, dowladda federaalka ha khasaarin, adigana ha iskhasaarin oo magacaaga ha siiga dheeli. NF haddaad aar doon aheed waad aarsatee, intaas noogu sin aan ka wada hadalna wixii dhacay. Jooji halka hadda ay taagan tahay 11 ayaa 2 maalmood aad ku dishay. Jooji, adna waad og tahay, adna waa ogahay. Jooji, jooji. Haddaad joojin wayso, kan Beledweyne ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaarise ka yimid, kan ka yimid Johor, waad is arkaysa. Haddaad tuugo la dagaalamayso, walaalow, dhufaysiday ku jiraan, beledka maba ku dhex jiraanba, beledka maba ku dhex jiraanba. Sababta aad hooyo u dhaawacanta oo canug yaroo 3 jir as u dhinto, war qaladkaaga waay. Maxay kuu dili waayeen intay labada dhinac kaaga soo daataan? Haddii oo tuugadii aad raadinaysa ay joogaan, maxay kuula dagaalami waayeen? Ma joogaan, ma joogaan. Bale dadka oo ganacsatada ah go'aan waxay qaateen inaan magaalada xataa gaaseed aan lagu dhex duubi karin oo aan maleeshiya Macaawisley ay soo dhex geli karin oo inta ay soo geli karin. Qaarna adayba kula jiraanba, Halacow iyo Gaashaanow. 93dii, 32 sano wakti laga joogo, atan hadda maanta aad Gaashaan sameeyo kol aad samayseen, waxaad ku qabsateen Baledogle oo aada xukunteen. Maanta gaal jecelkii shalay ma ah oo geel iska raacanaya ma ah, maya, wallaahi ma ah. Gaal jecelka maanta ah 32 sano kadib nin meeshii shalay jooga joogaa ma jiro. Waa ka badan yihiin, waa ka gurmud badan yihiin. Waxaa laga yaabaa mid Kismaayo ka yimid in isberi kugula dagaalamo Sooniga Aqbiro wey. Jidkaas waa weyn, maalin walba adiga khaasata xigtadaada ay hore i gadaal u maraan. Inaan la taaban qofaan aan idilaynin, inaan dilin, shareecada Islaamku waxay qabin inaan samaynin, nin beer wata beertiisa falnaa inaan dilin, go'aan aan gaarin waay. In meydkii la dilo oo dagaal haddii askartaada la dila xataa inaan meydkooda la jiidin oo aanan muxuu ahay lagu xadgudbin. Axmed Gaashaanow, intaasaad u diyaar garoobaysaa. Waxaan la kulmay saraakiil kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Taliya Halaca ugu weynaay aan la kulmay oo dhalinyaro ah oo Halacaas ugu weyn. Waxaan ku yidhi, afarta wiiloo naga dhimatay ee ceel ku dhimatay, haddii 50 gaal jecel ah aad dishiin, midna soo noolaanaya? Wuxuu iigu jawaabay maya. Waxaan ku yidhi, abaabulka dagaal ee aad aan arkayo muuqda iyo dhaqdhaqaaqa aad wadiin iyo ciidamada Afgooye lagu aruurinayo oo noogala dhigayo guutada toddobaad, walaalow jooji, waan ku baryahay, jooji, aan ka wada tashan. Wuxuu i dhahay, jawaabda uu isiiye, Halac maanta waa nool yahay, ma dhihina waa dhihi karaa, waa dhahay runtiisa, waana waa dhihi karaa. Wuxuu i yidhi, nimanka dhaawaca ah oo isbitaal ku jiro ayaan qancin la ahay, laakiin waa isku dayayaa in la qanciyo oo dagaal dhicin oo Gaaljecel iyo walaalaha ceyrka ay ka tashtaan wixii ceelkaas ka dhacay. Ceelkii aan dad u diray oo waa la gubay la yiri, waa la soo sameeyey. Maanta waa burqonayaa biyihiisa, cidaan ku wareejinaan la'nahay, qarashaan gelin. Waxaan rabnay boogtii dhintay inaan daaweyno, waan daaweyn waynay. Hadda marka waxaa daaweeyey ninka la yidhaha Axmed Gaashaan, 11 nin, 11 qof oo weliba rag ah. Anay hadda haween ma maqlin. Bulo haween dhintay maa la sheegay? Dabcan dhaawac un bay haweenka yihiin, waana lasoo wadaa, laakiin laba saqiir ayaa muxuu ahay meeshaas ayaa ku dhaawacantay, ku dhimatay. Saddexda kalena dad weyn oo qaangaara oo iska mid yahay ninka aan sheegayo oo saddexda mar hadda ka hor soo dhaawacmo ay dowladda federaalka ee daaweysay. Hadduu argagixis yahay, hadduu nin xun yahay, hadduu isbaaraysta yahay, dowladda federaalka isbaaraystayaasha may daaweysaa? Saddex mar Maraykan diyaaraddiisa lagu soo qaaday, uu soo dhaawacmo, Shabaabku soo dhaawacmo.
Ninkaasaa ka mid ah dadka dhintay. Nin macallin dugsiyaa ka mid ah oo Cali Cumar la yiraahdo. Wiil yaroo kaloo aan garanayn oo dadka la leeyahay baadiyaha ka yimidaa ka mid ah. Aadaan uga xumahay walaalow. Marka shan shalay dhimatay, shanna horey u dhimatay, sideed qofna waa kuu xiran yihiin ood fuuso u daldalaysay, mootadooda iyagoo saaran ayaad qabatay adoo sii socda Kabhereg. Markaad qabatay, haddaad qabatay, waaran uma jareen iiga, dilkuma xakuneen iiga. Intaad soo waday aad Baledogle keentay, aad fuuso u daldalaysay, aad tiri bacay dadku gubaayeen. Ilaahay ka cabso, Rabbiga subxaana wa tacaala. Dhibka aad soo martay iyo qaraxii iyo hooggii ood soo martay, gaashaano, waad ogtay, laakiin been ha sheegin. Maanta meel lagu soo joogo ma ogid. Iyagoo socda oo mooto saaran ayaad Cabdibile ka dabageysay, waad ku gidisay. Mid waa ka fakaday, waa nool yahay maanta. Afartii kalena waad soo qabatay. Shalayna afaraad qabatay, fuustaad u dildilaysay oo aad leedahay 1500 mootadii iyaga ay lahaayeen oy wateen ayaad ka dhigtay inaad dad ay kasoo dhaceen. Waxaad ka dhigtay in muxuu ahaay ay dad dilaayeen. War dadkay dilaayeen keen haddii lagu yidhaho berrito maxkamadda lagaaga yeero, ilaan codkaadoo duuban baa jaree. Ilaan dadkii la dilaayay waa ay dhinteen ma ayna dhihin. Waxaad dhahay daday dilaayeen oo ay bac ku tifqinayeen. Ha yimaadiina nimankaas waa u xakumaynaa hadday run noqoto, laakiin run maahan. Shali laba nimoo kamida iyagoo timo meesha ku jirnaa oon qori wadan, oon waxba wadan, haddaadna qoryihii ciidankaada aad korsawarayn waa goonigeed, ayaad soo qabatay. Ma xakunno, waaran uma jaro. War dadka waarankaas uu jaran yahay dhufaysay kuugu jiraan, xerada magaalada ma dhex joogaan. Habeen hore waxaan arkayay Duqow iyo Yariisoob oo inta baadiye ka yimid magaalada tamashlaynaa habeen madow. Maalin maxay u tamashlayn waayeen? Dhufaysay leeyihiin, xerooyin ay leeyihiin, kuweerar. Maxaa magaalada Yaaqbir Weyn dhexdeeda aad ugu dagaalamay oo daashiiku ugu dhex riday oo carruurta yararka iyo haweenka aad u dilay? Maya, wax kale maaha. Rasaasta aad ridi aad rabtaa waa ku dagaalamay inaad tiraahdo Odowaa aad ka codsato rasaas. Maanta qori rasaasta adiga taala ah ayaa ciidankii markay meesha tagaan ay saddex saddex qasan intay soo fashilaan ayay ciidankii oo muxuu aad raadinaysa ay ka gadahooyaan. 25 sentiyaa lagu gadahooyaa aakaaga xabadiisa iyo Baashi dabajeex xabadiisa. War saaxiibow, dowladda federaalka ha khasaarin, adigana ha iskhasaarin oo magacaaga ha siiga dheeli. NF haddaad aar doon aheed waad aarsatee, intaas nooga sin aan ka wada hadalna wixii dhacay. Haddaad diiddo, waxaan leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Waxaanan xaq ahaynna ha ku dagaalamina. Nin beer oo falanaya ha dilina, nin baabuur watoo safar ha dilina. Shareecada Islaamka waxay idin ogoshahay inaad gurigiinna iyo maalkiina iyo xoolihiinna iyo muxuu ahay gurigaaga aad difaacato. Ha ku duulin, ha duulin, dad kale ha u duulin. Gurigaaga baraakada oo Yaaqbiro Weyn dhexdeeda kuugu taalla ka dhex dagaala, ilmahaaga difaaco, maalkaaga difaaco. Shareecada Islaamkaa kugu ogol. Wadaadkii igu ridinaya ayaan rabaa inaan isdifaaco. Halow Gaal Jecel, haddii shaati dowladeed lagu soo gashtay guuto dhan oo aan ku tuhmaynay Shabeellada Hoose ciidanka ugu xoog badan ay guuto qabiil noqotay, lagu adeegsaday ciidankii diyaaradaha laga keenay ee Koonfur Galbeed laga soo qaaday, Koonfur Galbeed ciidankii laga soo qaaday Cabdille Isaaq watay ee shalay meydkaada baabuurta ku jiidayay oo isdilayseen oo aadna heshiinin, in maanta Cabdille Isaaq la wado oo Yaaqbir Weyn dhexdiis daash loogu sameeyo, barax lagu siiyo, dadka aad la shiro gaashaan oo adigaa muxuu ahaay aan kugu ixtiraamaynin. Mahayna Cabdille Isaaq iyo annaga ma heshiinin. Goorma heshiinin? Sidan u dagaalnay oo ciidan Baydhabo loo keensaday oo dowladda Maraykanka xataa ay ka qaylisay Goormaan heshiinay walaalo? Walaalnimada dhaliyada naga dhexayso iyo adoos kula socda Yaaqbiri Weyne asku tagay, baraxaynana asku cabay, halkaasna canug muxuu ahay laga keena Koonfur Galbeed oo kabhare ku tagay isagoo boor badan oo yidhi gaal jecel ya annaga Shabeellada Hoosna ma wada qaado. Waad arkayseen muslimka oo dhan iyo cid kastoo baraha bulshada gashana waa arkaya. Adiga madaxaaga ayay ku tageen inaad dadkaas sargaalkooda aad tahay, aad ka aarsanayso, in dadkaas aad muxuu ahay maatada yararka oo shalay aad adi sargaalkooda tahay, inaad sargaal Soomaaliyeed tahay ayaan u haystay aniga. Laakiin ma ihi. Waxaan ku leeyahay hadalkayga kusoo kooba, NF waad aarsatay, aartaada intaas hadday ay inay kasii badato ay rabtane, dabcan adiga iyo Gaaljecel iyo intii oo Gaaljecel la dhalatay aad is arkaysa. Waxaanse ogahay haddaad tuugo la dagaalamayso, walaalow, dhufaysiday ku jiraan, beledka maba ku dhex jiraanba, beledka maba ku dhex jiraanba. Sababta aad hooyo u dhaawacanta oo canug yaroo 3 jir asu dhinto, war qaladkaaga waay. Maxay kuu dili waayeen intay labada dhinac kaaga soo daataan? Haddii oo tuugadii aad raadinaysa ay joogaan, maxay kuula dagaalami waayeen? Ma joogaan, ma joogaan. Bale dadka oo ganacsatada ah go'aan waxay qaateen inaan magaalada xataa gaaseed aan lagu dhex duubi karin oo aan maleeshiya Macaawisley ay soo dhex geli karin oo inta ay soo geli karin. Qaarna adayba kula jiraanba, Halacow iyo Gaashaanow. War marka aarsateene dagaalka hanagu sii daba dheerayno. Dagaalkan daba dheeraa adna waa ku khasaaray, waadna ku fishilmay, dadkoo dhanna waa ku fishilmayey, geeridana intaan waa ka badanay, takanada iyo warkutaalada waa sii badanay. Jooji halka hadda ay taagan tahay. 11 ayaa 2 maalmood aad ku dishay. Jooji, adna waad og tahay, adna waa ogahay. Jooji, jooji. Haddaad joojin wayso, kan Beledweyne ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaarise ka yimid, kan ka yimid Johor, waa is arkaysa. Waayo annaga go'aanka aan gaarin waxaa waaye inaan isdifaacno, inaanan dad walaal ku duulin, inaanan qofna jidkaas waa weyn maalin walba adiga khaasata xigtadaada ay hore i gadaal u maraan inaan la taaban, qofaan aan idilaynin inaan dilin, shareecada Islaamku waxay qabin inaan samaynin, nin beer wata beertiisa falnaa inaan dilin. Go'aan aan gaarin waay in meydkii la dilo oo dagaal haddii askartaada la dila xataa inaan meydkooda la jiidin oo aanan muxuu ahay lagu xadgudbin. Axmed Gaashaanow, intaasaad u diyaar garoobaysaa. Taas waa Axmed. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Walaalaha oo xigtada Axmed Gaashaan, dadka walaalka waa isqabtaa, dadka walaalka waa isqabtaa. Wax baa dhacay, orodka aan samaynay iyo inaan walaal gacantayna marino. Waxaan aaminsanahay candhuuftaada ninkay gaadho gacantaada ha gaadhee inaan ku idiin qancino waa isku danin idinkoo cagajiidayaan xataa ceelka soo sawirnay oo aan samaynay oon lacag gelin guryihii xabadaha idinka dhaceen xataa waa idiin lalashalashay. Goglihii aan galnay iyo wixii oo dhanna waad ogtihiin. Wixii idiin qarsoonaay dabcan haddiiba aan meeshii lagu daawoobin, waxay idiin qarsoonaay waxay ahaayeen walaalahaynow waxaas Gaashaan samaynaya iyo Halac iyo Cabdilla Isaaqi waxay samaynayeen. Haddaad ka soo noqotiin meeshaas aarsateene, haddii aar iyo tan ay idiin qarsooneed aarsateene, haddiid kasoo noqoteen dad ahal hoo wada dhashiyaan nahay, si aad Gaaljecelkana biyihii ugu gadato ood ceelka biyihiisi ugu gadato, wixii boogihii la dhimina aan u dhayno, aan isu imaadno, aan ka tashanno. Ninkii shalay lahaa, Cabdilla Isaaqii shalay lahaa, Buur Hakaba iyo Wallaweyn dhexdeeda gows cambuulo ku jirtoo kale waaye looma dhaxaynayo ninkii lahaa, maanta garab ha soo siin.
Si aan siiga celiyo qofkii rabay inay bara kaciyo, si aan siiga celiyo waa aqaan kartideedaan leh. Hal shay aan idin sheegaa oo aan rabo inaan kusoo koobo. 93-dii, 32 sano waqti laga joogo, atan hadda maanta asgaashaan sameeyo kale aad samayseen, waxaad ku qabsateen Baledogle oo aada xukunteen. Maanta gaal jecelkii shalay ma aha oo geel iska raacanaya ma aha, maya, wallaahi ma aha. Gaal jecelka maanta ah 32 sano kadib nin meeshiis shalay jooga joogaa ma jiro. Waa ka badan yihiin, waa ka gurmud badan yihiin. Waxaa laga yaabaa mid Kismaayo ka yimid in isberi kugula dagaalamo sooniyo Aqbiro weyn. Marka dad walaalo ahaan nahay, yaan heerkaa uusa garin, aan ishagaajinno, danaheena aan qabsanno. Reerkaas iyo annaga isbahaysi weyn oo walaalnimo iyo dhalyaa naga dhexeeyey, yaan la dhaawicin. Intaasaan kusoo koobaya. Aadaad umahadsantihin.